Ugu dambeyn, sida aad halkan ka aragtaan daawadayaal, ciidankii ilaalinayay ammaanka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa haddadan aan idinla hadlayo kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ciidamo aada u hubaysan islamarkaana si gaar ah u diyaarsan ayaa kasoo degay garoonka Aadan Cadde, kuwaas oo diyaarad kasoo raacay magaalada Kismaayo. Haddaba daawadayaal, waxaynu muuqaalkan idinkugu soo gudbinaynaa ciidamadii Jubbaland iyo Puntland oo Muqdisho soo gaaraya, islamarkaana ugu dambeyn uu bilowday socdaalkii madaxweynayaasha Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Ciidamo aada u hubaysan oo Muqdisho kasoo degay xilli ay horey u diiday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ama u celisay diyaaradihii ciidamadan waday. Maxay ciidamadii hore ee maalin hore hawada laga celiyey uga duwan yihiin ciidamada maanta Muqdisho kasoo degay? Barnaamijkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey shirka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda oo la filayo inuu furmo maalmaha soo socda, xogta kulanka, goobta uu ka dhacayo oo weli la isku mari la-yahay iyo xogta arrimahaas ku saabsan ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Dhinaca kale waxaynu barnaamijka ku eegaynaa baarlamaanka Soomaaliya oo isaguna maanta uu ka socdo shir aada iyo aada xasaasi u ah, islamarkaana lagu dhammaystirayo xildhibaanadii la qoray maalinnimadii shalay ahayd si ay khudbadahooda u jeediyaan. Warbixinta arrintan ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbinayaa. Soo dhowaada meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, fikradiinna iyo aragtidiinna faallada inoogu reeba. Ciidamadii shalay la diidanaa inay maanta Muqdisho yimaadaan iyadoo shalay la diidanaa, maxaa farqi ah oo u dhexeeya shirkan u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo qeyb ka ah golaha mustaqbalka iyo dowladda federaalka ah? Maxaa laga filan karaa? Natiijo noocee ah ayay ummadda Soomaaliyeed sugayaan? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb. Muuqaalkana saaxiibayaal dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa inaad meel dheer inoo gaarsiidaan. Soo dhawaada haddaba akhyaaray. Waxaa hadda garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde International Airport kasoo degay, sida aad aragtaan, diyaaradii siday ciidamada ammaanka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe sugaya. Sida daawadayaal aad halkan ka aragtaan, dabcan ciidamo aada u hubaysan islamarkaana hub culus ku hubaysan ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, iyadoo sidoo kale ciidamadan ay yihiin kuwa sida gaarka ah u ilaalinaya ammaanka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Arrintan waxay kusoo aadeysaa xilli shalay sidoo kale uu Muqdisho soo gaaray taliyihii sirdoonka ee maamulka Jubbaland oo isaguna markaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale dhinaca kale Muqdisho kusoo wajahan ciidamada dhinaca maamulka Puntland ee markaa ammaanka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyaguna ilaalinaya. Haddaba maxaa dad badan waxay leeyihiin ciidamadan shalay waa la diidanaa, maantana waa la ogolaaday. Maxay tahay xigmadda ku jirta oo shalay loo diidanaa? Dadka qaar marka waxay leeyihiin oo muxaafadka ah, ciidamadii shalay sabanada iyo baasuukayaasha iyo hubka waaweyn watay waa la xadiday, kan ugu weyn dabajeex ayuu wataa ay leeyihiin, halka kuwa kale ee mucaaradka ahna ay leeyihiin shalay waa diidanaydeen, maantana waa ogolaadeen, waa ogolaateen, maxaa farqi ah oo u dhexeeya? Waa sida dadka aragtidooda kala duwan ay tahay. Dhinaca kale madaxweynaha ama madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa waxa ay isla qaateen inay Muqdisho tagaan, islamarkaana ay wadahadallo la yeeshaan madaxda ugu sarreysa ee dalka. Madaxda labadan maamul ayaa lagu wadaa in gelinka dambe ee maalinta berri ah ay tagaan magaalada Muqdisho. Waa maanta ay tagaan magaalada Muqdisho si shirka uu u furmo inta aan la gaarin Khamiista oo la qorsheeyey inuu shirku si rasmi ah u furmo. Madaxda labadan maamul ayaa waxaa markaa hortood soo gaaray Muqdisho ciidamadooda ammaanka ilaalin lahaa, saraakiisha ugu sarreysa ee dhinaca ammaanka ee maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Sidoo kale shalay waxaa Muqdisho soo gaaray oo uga soo hormaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna wadanka Masar ku maqnaa. Dhammaan marka tallaabooyinkaas waxay muujinayaan inay xitaa suurtagal tahay inayba maanta Axmedoobe iyo Siciidane galabta yimaadaan oo ay si toosa shir hordhac ah oo arrimaha baarlamaanka iyo dastuurka wax kabedelkiisa socda ay uga hortegayaan ay Muqdisho madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula yeeshaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale qorsheeyey in Khamiista uu markaa shirka uu la tago arrimaha dastuurka, iyadoo sidoo kale ay muuqato in shirkaasi uu furmi doono ka hor intaan la gaarin Khamiista, maadaama madaxda maamul goboleedyadu ay waqti horeba soo gaarayaan Muqdisho.
Guddoonka baarlamaanka ayaa sidoo kale isaguna ku howlan dhammaystirka wax kabeddelka dastuurka, iyadoo kulamadii labada aqal ee baarlamaanka oo horey buuq uu hareeyey ay weli socdaan. Marka runtii waxaa muuqata in laba aag la isugu jiro, Axmedoobi iyo Siciidan. Haddii laga la'aa Muqdisho imaada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la shira oo doodaha aa qabtaan iyo tabashooyinka aa qabtaan dowladda kala hadla, haddii shalay laga la'aa, maanta si deg deg ah la rabaa inay Muqdisho u yimaadaan sida uu qorshuhu yahay. Warkuna wuxuu sheegayaa inayba hadda ciidamadoodii soo wada direen, ayagina ay Muqdisho kusoo wajahan yihiin. Arrintan oo dad badan ay ku tilmaameen in intaan la gaarinba Khamiis oo madaxweynuhu uu rabo intaan la gaarin shirkana uu furmin, yacni shirkana ka hor uu furmo, ay rabaan inay arrimaha dastuurka iyo garta gooyaan. Haddii la isfahmi waaye meeshooda ka kala wareegaan, waa sida ay xogtu sheegayso. Waana runtii qodob kale oo meesha yaalla islamarkaana muhiimadiisa leh. Haddaba inuu madaxweynuhu yidhaahdo Khamiista ayuu shirka noo furmayaa, Axmedoobe iyo Siciidanna ay yidhahdaan maantaaba Talaadaha noo qabo shirka, maxay muujinaysaa? Maxayse ka dhigan tahay? Ma kuu muuqataa siday hadda wax u socdaan inaan natiijo hordhac ah ama horumar leh laga rabinba shirkan? Madaxweynuhuna uu rabo inuu baarlamaankiisii iyo arrimihiisii dastuurka habaysto, nimankan ay rabaan dastuurkan madaxweynuhu qorsheynaya inay ka hortagaan meel. Marka yacni laba nin oo isu gafuurtaagaysa ay isugu imaadaan, natiijo noocee ah ayaa laga filan karaa? Daawadayaal, bal fikirkiina iyo aragtidiina dhinaca faalada inoogu reebo. Waa runtii sida muuqata, waana xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Baarlamaanka dhinaca kale waxaa ka socda diyaargarow, iyadoo sidoo kale maanta baarlamaanku ay sidoo kale khudbado jeediyeen xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Ka shaqaynta dastuurkana ay qayb ka noqdaan. Dastuurkaana shaksi ma lahan, cid gaar ah oo looga shaqaynayana inay jirto u malayn maayo. Marka waa buug heshiis lagu yahay, xili walbaana wax laga bedeli karaa. Marka waxaan soo jeedinayaa inay ay maslaxadda ummadda Soomaaliyeed qayb ka noqdaan. Sida la ogyahay, caasimadan dad badana ku nool, xuquuq u baahan, canshuur bixiyaal ah, meelay ay ku tiirsan yihiinna ma dowladda federaalku ay maamushaa. Waxaan rabaa anoonan duraynin ama aanan dhib u arkaynin, xildhibaankii ugu horreeyey wuxuu ka hadlay in dhibaato ay keeni karto haddii caasimaddu ay noqoto maamul goboleed gaar ah. Dabcan dowladda federaalku waxay maamushaa dalkoo dhan, dowlad goboleedyadane siyaasi axdiyahoo la dhigto ama sharcigahoo la qorto unbaa u hari doono. Lamid ah. Marka aragti ahaan ani waxaan qabaa in muxuu ahay la xoojiyo. Waxaa kaloo ku jirto in aan dhulballaarsi caasimada haddii maamul goboleed gaar ay noqonayso inaysan dhulballaarsi sameynaynin. Marka xoogaa waxaa moodaa in guddiga ka soo shaqeeyey sharciga, muxuu ahaa, dastuurka wax ka beddelkiisa inay haddana caasimaddii iyagoo u aasteynayo inay maamul goboleed noqon karto, haddana waxaa meesha ka muuqato in lasoo kokoobayo la leeyahay dhulballaarsi lama samayn karo. Anigoo aragtideeda waxaa waaye in caasimadda markii Ay loo ogolaado inay dowlad goboleed noqoto, waa in lagu soo daraa degmooyin ku hareeraysan sida Balcad, Afgooye iyo Warshiikh. Maxay ahayto, waa in lagu soo daraa goboleedka caasimadda. Marka sidaas darteed waxaan rabaa in la ballaariyo, maadaama caasimaddii garoonkii ugu weynaa ee Warshiikh laga dhisaayo. Waxaan doonayaa in la ballaariyo Warshiikh iyo Balcad iyo Afgooye in lagu soo daro caasimadda, si ay maamul goboleed xoog leh u noqoto. Dowladda federaalka cabsida laga qabo oo la leeyahay haddii maamul loo sameeyo ama lala diriraane, waxaa macquula aniga jeega inaan madaxweyne ka noqdo stateka. Nin dagaalamiyi waa taqaaniine, dad dagaalamana kama soo jeediye. Waxaan rajaynayaa inuusan buuq meeshaas ka dhalan doonine, laakiin xaaladda dalkan looga samata bixi lahay. Waa mahadsantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Saaxiibayaal, intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, akhyaaray, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.